Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Saciid Deni oo ugu dambeyn ka adkaaday murashaxiinta mucaaradka kadib markii si rasmi ah loogu dhawaaqay 66da xildhibaan ee matali doonta baarlamaanka cusub ee Puntland, iyo go-aankii isimada SSC oo meesha laga saaray iyada oo lasoo xulay xildhibaanadii matali lahaa beesha Dhulbahante. Shirar jaraa'iidyo farabeel ah oo maanta Garowe lagu qabanayo iyo xogihii ugu dambeeyey baarlamaanka cusub ee lasoo dhisay oo maanta kulmaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah, xilli magaalada Garowe lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa oo sugaya amniga xildhibaanada cusub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo si deg deg ah ugu yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo dhowaan shir muhiima dalka Jabuuti kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, iyo shaki weyn oo ka dhashay u yeerista Abiy Axmed ee Muuse Biixi. Haddaba Itoobiya miyay ka shaqaynaysaa in aysan israacin Soomaaliya? Wararka kale waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya duqayntii ugu xumayd abid oo lagu ciqaabay kooxda Shabaab kadib markii hal goob looga dilay tiro xad dhaaf ah oo ay ku jiraan saraakiil waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weeraray saraakiisha hay-adaha amniga, iyaga oo ra-iisul wasaare Xamse ka dalbaday hal arrin oo aanan suurtagal ahayn. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Isniin, 1da bisha koowaad ee January sanadka cusub ee 2024-ka. Sanadkan kheyrkiisa Allaha ina soo xijiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si rasmi ah uga adkaaday murashaxiinta mucaaradka ah kadib dagaal culus oo ay ku wada jireen labadaasi dhinac. Inkastoo mucaaradka naftirkooda ay jiraan qodobo ay kaga adkaadeen Saciid Deni oo ay ugu weyn tahay qodobka ee ku saabsanaa doorasho qof iyo coda, haddana Saciid Deni ayaa waxa uu dareemayey muddooyinkii dambe culaysyo kala duwan oo aad iyo aad u xoogan, kuwaas oo markaasi ahaa kuwo uu kala kulmayey ee dhinacyada murashaxiinta mucaaradka. Caqabadda ugu weyn ee soo korortay waxay ahayd in SSC ay sheegeen in ay ka go-een Puntland, islamarkaana aysan qayb ka ahayn oo aanan haatan lagu soo dari karin baarlamaanka cusub ee la dhisayo. Laakiinse arrintaasi waxaa dhagaha ka furaystay Saciid Deni, si cad ayuuna u diiday, waxa uuna sheegay in 66da xildhibaan lasoo markaasi dhisayo. Sidii ayaa dhacday, saake aroortii hore ayaa la daabacay oo la shaaciyey liiska rasmiga ah ee markaa murashaxiinta, waa liiska rasmiga ah ee xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland markaasi uu yeelanayo, iyada oo magaalada Garowana dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan laga dareemayo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland ayaa saaka aroortii hore shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo la sugayey ku dhawaaqistooda. Guddiga ayaa soo saaray magacyada xildhibaanada oo ka kooban 66 mudane, waxaana ku jira 17-ka xildhibaan ee matalaya SSC Khaatumo, kuwaas oo markaasi soo xulistooda muran xoogan uu ka taagnaa. Xogo aanu helnay islamarkaana ka mid yihiin ee nuquladii liiska ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu soo bandhigay magacyada xildhibaanada iyo deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Arrintan ayaa uga sii daraysa muranka haatan ka taagan doorashada Puntland, maadaama ay horey tallaabadan uga digeen mucaaradka iyo isimada dhaqanka Puntland oo iyagu soo jeediyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan. Laakiin Saciid Deni arrintaasi aad iyo aad ayuu u diiday, waxaana uu sheegay in mucaaradka ay yihiin dad markaasi madaxa ka xanuunsan. Sidoo kale waxay arrintani ka hor imaaneysaa go-aankii SSC isimadooda iyo hoggaankooda oo dhowaan uun shaaciyey in aysan qayb ka noqon doonin doorashada Puntland, ayna isaga baxeen guud ahaan maamulkaas, maadaama ay dhisteen maamul madax bannaan oo ay aqoonsatay dowladda dhexe. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ku adkeysanaya in doorashada maamulka lagu galo sidii hore, islamarkaasna aanan waxba laga bedelin sidii ay u dhisneed ilaa amar dambe, taas oo ka dhigan in 66da xildhibaan lagu geli doono doorashada. Waaba la shaaciyey. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Garowe ayaa sheegaya in mudanayaasha cusub ee baarlamaanka lixaad ee Puntland ay iyagu maanta markaasi ku shiri doonaan xarunta baarlamaanka ee maamulkaas, waxaana amniga magaalada aad ula wareegay ciidamo fara badan oo kuwa PMPF ta la yiraahdo, iyada oo isku socodka dadka iyo gaadiidka xitaa uu kooban yahay saaka magaalada Garowe marka la fiiriyo. Xildhibaanada ee cusub ayaa la doonayaa in isla maantaba la dhaariyo si ay u gudagalaan howlahooda ee ay ka mid yihiin in ay marka ugu horeyso doortaan guddoonkii ee markaasi ee baarlamaanka, kadibna ay gudagalaan doorashada ee markaasi madaxweynaha Maamulkaas oo la filayo in bishan gudaheeda ay dhacdo, inkastoo 8da January ay kadib dhici karto, maadaama loo baahan yahay in la sameeyo jadwalka doorashada madaxweynaha oo ay ka mid yihiin in la sameeyo xiliyada ay ololaha sameynayaan mudanayaasha doonaya in ay u tartamaan xilka madaxtinimada, sida in loo sameeyo hadaljeedin, inkastoo muddadaasi ay noqon karto mid aada u kooban oo tusaale ahaan 2 cisho oo keliya arrintaasi amaba 2 maalin oo keliya lagu soo dhammayn karo. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa lagu soo waramayaa in shirar jaraa'idyo aad iyo aad u fara badan lagu qabanayo, islamarkaana qaarkood hadda ay soconayaan, kuwaas oo ay uga hadlayaan dadka hadlaya waxyaabaha ay ka dhihi lahaayeen xaaladda markaasi soo korortay iyo liiska lagu dhawaaqay. Mucaaradka ayaa ahaan doona kuwa ugu badan ee arrimahaasi iyagu ka hadli doona, islamarkaana si adag miiska usoo saari doona doodahooda kala duwan ee la xiriira xaaladda ka taagan ee maamulkaasi Garowe xarunta u ah. Wararka kusoo kordha inaguna si ugu dhaqsiyaha badan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, maadaama aad iyo aad isha loogu hayo xaaladda halkaasi ee ka taagan. Wararkeena kale haddii aanu eegno, shaki weyn ayuu abuuray markaasi uu yeeris uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu si deg deg ah ugu yeeray madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu shalayto gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaas uga bilaabatay booqasho rasmi ah kadib markii uu u yeeray oo uu marti qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa madaarka caalamiga ah ee Bole International kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda maamulka Etoobiya. Soo dhaweynta Muuse Biixi oo habmaamuuskeedu ahaa mid aada u sarreeya ayaa waxaa kadib la geeyey madaxtooyada. Safarka Muuse Biixi ee Etoobiya ayaa waxa uu kusoo aaday kadib uun maalmo markii dalka Jabuuti heshiis hordhac ah ay ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo dib loogu bilaabayo wadahadalada ee labada dhinac. Sidoo kale waxa uu imaanaya safarkiisa Addis Ababa iyadoo Abiy uu weli ku dhegan yahay qorshaha helitaanka bad oo uu u helo Etoobiya, waxa uuna si cad u muujiyey damaciisa ee markaasi Zaylac. Si kastaba ha ahaatee, Etoobiya ayaanan dooneynin in ay heshiiso oo ay israacdo Soomaaliya, iyada oo mar weliba markaasi ka shaqeynaysa in ay iska hor imaato Soomaaliya inteeda kale. Heshiiskii hordhac ahaa ee Jabuuti ay maalmo kahor ku gaareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ayaa waxaa la leeyahay waxaa Etoobiya ay dooneysaa inay wax badan ka ogaato, islamarkaana ay Muuse Biixi ka dhegeysato waxyaabihii halkaasi la iskula soo qaaday. Arrintaasi oo runtii ah mid aad iyo aad u foolxun, islamarkaana dhaawacaysa jiritaankeenna ummadeed iyo sidoo kale madax banaanideenna daleed. Laakiinse madaxdii Soomaaliyeed ayaa waxay iska noqdeen kuwa markaasi shisheeye isaga shaqeeya intooda badan marka aad fiirisid sida ay u dhaqmayaan. Ugu dambeyntiina, wararka aanu ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay saq dhexe duqeymo xoogan ay ka dhaceen koonfurta gobolkaas, gaar ahaan halka loo yaqaano Jeexjeex oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka ee macawisleyda ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaas dhanka cirka, wuxuuna sheegay in lagu qaaday xubno Shabaab ah oo halkaasi joogay. Waxa uu tilmaamay in markaasi goob ay isku urursanayeen kooxdu ay duqeymo xoog la haleeleen, islamarkaana uu jiro khasaaro aad iyo aad u xoogan. Waxaa la sheegay in 46 ka mid a xubnihii ku sugnaa saldhigga la duqeeyey in markaasi lagu dilay halkaas, sida uu sarkaalkaasi xaqiijiyey. Waxaa kale oo intaasi ku daray in la burburiyey saldhiggii ay isku urursanayeen xubnaha kooxda Shabaab ee ku sugnaa ee deegaanka la yiraahdo markaasi Jeexjeex ee ka tirsan ee gobolka Mudug, oo ah meel markaasi aad looga saari layahay ee kooxda Shabaab. Shalayto ayay ahayd markii duqeyn ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Nuun Gare oo hoos taga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay laba horjooge oo muddooyinkii dambe si aada loogu raad joogo oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Labada horjooge ee lagu dilay howlgalkii shalay isaguna ka dhacay Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumaraani Maxamed Malaaq oo ahaa horjoogihii deegaanka Beriire iyo horjoogihii baadda iyo boobka dadka beeraleyda u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray ee Saabir. Waxaana la sheegay in labadaasi xubnood markaasi la dilay, islamarkaana kooxdu maalmahan ay markaa wajahayso khasaare aada u xoogan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena waa inaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.